Ilaahay baan ku dhaarshay, wax ninkaas wasiir ma yahay? Muxuu aha wasaaraddiisii xataa aysan dhisnayn oo cooshadaha intay dadarishadaha ka gelayaan dhex seexanaya baa waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha maxay qabanaysaa? Meeshuu ku shaqayn lahaa shaqaalihii arrimaha gudaha ku shaqaynayeenba muxuu ahaa Siyaad Baraa ugu dambaysay dayactir ugu dambaysay. Ninka dayactiri waayey wasaaradda arrimaha gudaha baa wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, oo wuxuu leeyahay dad baan matala oo dad baan wax u sheegaya. Bal wax ka weyn ha qabtee horta, bal gurigan dhis oo dayacan oo waxa cid ku shaqaynaysa. Marka waxaan leenahay, anigu waxaan odhan lahaa, macallinow, Hawiyaha isku wada qaban. Muxuu ahaa nimanka Abgaal la yidhaahdo, anugu ma arag kuwa hadda nimankan ku mimo oo dhex degan oo goofafkan iska dhex degan mooye, habgu Abgaal dhulboob ku jira maaha. Laakiin nimanka caadaystay ilaa iyo 90-kii caadaystay dad beerihiisa, guryihiisa, hantidiisa, naf iyo maal, wax kufsi Soomaaliya ka degi weyday ilaa abtinaba tuuganimadii u taagan oo isku bahaysanaya, dadkaas weeye dadka muxuu ah runta in loo sheego u baahan. Waana cambaaraynaa, aad baan u cambaaraynaa. Waxaanu leenahay cid aad garowsho kaga helaysaan mooye ma jiraan. Waxaan soo artay hadal u lahaa ninka la yidhahdo Cabdi Maxamuud Faarax oo uu yidhi muxuu ahaa waxay la baxeen Maftiiro Hiraab iyo Keeray la baxeen. Aniga waxaan ogsoonahay, aniga Cabdisalaama, Soomaaliya dagaalku markuu ka dhacayay, Hawiyaha haddii ay qabtaan, Daaroodkuna Shiikhaal bay sheegan jireen. Daaroodkuna markii la qabto Shiikhaal buu sheegan, dad culumaa bay ahaayeen. Burburkii markuu dhacay bay waxay u bixiyeen Aakhira Moog iyo Martiiro Hiraab iyo waa runtiis weeye. Wallaahi Shiikhaal dadka kaliya lagu fakaday ahaayeen waagaa iyaga dagaalku markuu bilaabanay, oo dad culumaana way ahaayeen, dad dadka dhacaa waxlaayama, dad diinta laga raacday ahaayeen. Marka waxay rabaan hadda dadkii Raxweyntii bay hadda sidii kale dhex galayaan. Waa annaga, waa maxay ahayd dadkii kana nabadgeli maayo, wayna sheeganaya Irir Samaalahan iyo waa wax isku keenkeena. Muxuu ahaa hadda Hoolay oo kale, muxuu ahaa wuxuu wado Hargeysa la tegayey, ma wax Soomaaliya dan u habaa? Ma qabyaalad qaran ma noqotaa haddii la yidhaha Irir Samaalahan keeraan? Nin walba wuxuu ku leeyahay fagyo Irir Samaalahan wax la yidhaha ma aqaan, orod gurigaagi laa. Marka macallin, aad baan u cambaarayna. Haddaad waxay weydiinaysana waa ku darayna.
Waay, guryaheenna Miriflaa burburiyey, Digilna ma naqaano, ma jiro. Haddii 24 saacadood magdhow ayna siin waayaan, ceelashan annagaa iska leh, Shabeellada hoosan annagaa iska leh, Baydha baanu qabsanaynaa bay dheheen. Ma qabsan karaan?
Xooggaa ku qabsanaysa, jiingadaada baa ku difaacatay, jiingadaan cadabta la geliyey xooggaad Baydhabo ku qabsanaysid, jiingadaan tuuganimada baa ku difaacatid. Tuug meel ma qabsan kara macallin, taa anaa caddaynaya. Tuug meel uu qabsan kara male. Tuug yaa haddii la yidhahdana wuu cararaya, tuuga waaya nimankan.
Waay, laakiin ceelasha biyaha iyo Shabeellada Hoose annaga Hawiyaha iskalay dheheen. Mirifle meeshan wax ma yaallo, Digilna ma jiro. Warkaasi ma sax baa?
Waxa weeyaan waxaa lay baadi kuu raagtay inaad leedahay baa u malaysaa. Ilaa iyo 90-kii baa isbaara u taalla, hataa webiyada Ilaahay biyaha uu keenay ay gadayeen. Marka waa baadi kuu raagtay, maalkaaga inay ka mid tahay baa moodaa. Marka say ku yeesheen? Ha caddeeya qaabkay ku yeesheen. Dhulka waa la yaqaanaa. Nimankan Raxweynta muxuu ahaa oo Digil iyo Mirifle dhulbeereed bay haystaan. Dhulka webigu marana way beertaan, dhulka kale oo muxuu ahaa caadigana way beertaan. Hadda Baydhabo oo kale markaa ka baxdo, dhinac kastoo aadu wada beero waaye, muxuu ahaa oo muxuu ahaa masaga iyo muxuu ahaa baalka. Marka nimankan barwaaga iska haystaan, nolol bay iska haystaan. Nimankaana dhagax bay ka yimaadeen, way iskaga habsadeen. Marka waxay arkeen nimankaa iska degan oo dhulkooduna barwaaqa yahay. Marka waa kugula dhuuqaya, waa kula leeyahay wey, laakiin saa wax laguma yeesho. Marti edabna inay noqdaan baa uga fiicnaan lahayd.
Ma aqoonsanin Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed bay yidhaahdeen. Maxaa kaaga baxa?
Annagana idina aqoonsanin. Meesha waxa wey dee annaga kuma aqoonsanin. Aqoonsiga Lafta Garana kaagama baahsana, maamulkuna kaagama baahna. Maamulka aduu maada dhisay, qoomiyad la yihaa Digil iyo Miriflaa dhisatay. Marka adiga wax aqoonsiga iyo wax lagaa weydiinaya male. Qoomiyadaana Ilaahay baa abuuro dhulkan inay leeyihiin Ilaahay waa ogyahay, annana waa ogno Ilaahay ku abuuray. Marka adiga wax aqoonsiga, tuug baa tahay, adigu usoo dhacay baa tahay. Tuugna sida loola dhaqmaa laydinla dhaqmayaa, ama qayliya ama ooya ama maclacala, who cares wey, cidda idiin joojin maayo. Tuugaatiin waa la iska kiin qabanaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cabdisalaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee dowladdii macnihii Soomaaliyeed ee ma arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Stuudiyaha weli waa uu furan yahay. Waxaan rajaynayaa dad fara badan inay doonayaan inay hadlaan. Qofkii soo wactamaa jaanis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin ciyaartu waxay taagan tahay Ma arkayse, annagu haddaan Hawiyannahay waxaanu doonaynaa magdhow. Guryaheennii la burburiyey waxaa burburiyey Mirifle, sida ay warka u dhigeen. Mana naqaano qolyaha loo yaqaano Digil. Digilku waa wax laysu keenkeenay bay yidhaahdeen, oo ma arkayse Shabeellada Hoose wax ka degan, sida ay warka u dhigeen. Shabeellada Hoose wax ka degan bay yidhaahdeen, oo ma arkayse macnihii dhulka shaqo iyo shuqulkuma lahan. Haddaba ma arkayse waxaannu eegi doonnaa mar kale iyo mar labaad dadkaasi bannaanbaxayey oo ma arkayse macnihii odayaal ay ku jiraan oo ma arkayse u goodinaya Digil aw Mirifle, islamarkaana ay tilmaamay inay Baydhabo qabsan doonaan haddii magdhow la siin waayo 24 saacadood gudahooda. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Digil iyo Mirifluhu magdhow inuu dhiibo diyaar ma u yahay? Ma u yahay inuu magdhow siiyo nimanka mudaharaaday ee Hawiyaha sheegtay ee yidhi Baydhabo ayaannu qabsanaynaa haddii ma arkayse macnihii nalaga garbixi waayo? Su-aashaasi waxay u taallaa Digil iyo Mirifle. Se Digil iyo Mirifle nafsadiisii mar haddii dhulkiisii lagu haysto, macnihii ma isdifaaci karaa oo ma iska celin karaa Hawiyaha tilmaamay in ma arkayse macnihii ay Baydhabo qabsanayaan, ceelasha biyahana aan laga warsanaynin? Digil iyo Miriflaha ma iska celin karaan? Su-aasha meesha taalla waa taas. Kolley ee dadka loo goodiyey iyaga ayaa ka jawaabi doona ayaan rajaynayaa. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa uu furan yahay, balse laakiin xaqiiqada waxay tahay in Hawiye aynan arag iyagoo shiraaya oo dhahaya, ma arkayse macnihii soodinteenna ilaa iyo Burtinle ayaannu difaacanaynaa, ma arkayse macnihii Gaalkacyaan qabsanaynaa, qaybta waqooyi ma aynan arag. Laakiin waxaannu haynaa 24 saacadood inay mar walba ku soo warwareegaan Digil iyo Mirifle iyo maamulka Mayland ee ummadoo dhan ay ma arkayse meesha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Haddaba ma arkayse bannaanbax bay dhigeen. Bannaanbaxa waxaannu aragnay iyaga oo calanka, waxaan dhihi lahaa sawirka madaxweynaha qaranka sharafta leh ee Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoonka sharafta leh ee gobolka Shabeellada Hoose, ma arkayse intay istallaab ama calaamad guduudan isdhaafsan ay saareen ay ku joogjoogsanayaan sidaan aragnay. Waxaannu eegi doonnaa, ma arkayse, hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Abgaal oo stuudiya haddan macnihii marti noogu ah. Hooyo, soo dhowow. Ma arkayse waxay leeyihiin Hawiye Baydha baanu qabsanaynaa, magdhow baan rabnaa, annagaa ceelasha iskale, waana laga dumiyey. Maxaa ku dari lahayd?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, adiga ugu horeysa iyo idaacadaada, idaacaddeenna, sorry. Horta su-aashaad ii weydiisa bal iigu soo celiba, madaxaada iyo wareere.
Macnihii Hawiye waxay leeyihiin dad Hawiye ah, odayaal nooc walba isugu jira iyo gabdho, haddii magdhowna la siin waayo guryihii ceelashana laga dumiyey, Mirifle ayaan weeraraynaa, Baydha baanu qabsanaynaa, mana naqaano maamul Koonfur Galbeed la yidhahdo, sidaasay leeyihiin, ama Mayland ma naqaano.
Oh, okay. Ani horta waa yeela ahayoo gabar yar ma ihi, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaase maqli jiray markaan yaraay ilaa iyo hadda lama canaantaa caanaha daadshay. Markay cidda dhehayso mag hana la siiyo ama Baydhaba Koonfur ma naqaanaa qabsahaynaa, waa lama canaantayaashii markay idinku soo duuleen inta indhaha ka fiiriseen ay yac iska dhihi weyseen oo iska canaano weyseen waaye. Jawaabtooda horta waa taas. Haddii la dhahaayna Koonfur Galbeeday qabsan karaan, meesha yarta ee oo labada tilaabo ee inta katarabiil inta la mariyey ee ano indhahayga ku arkay ayagoo dameero ku rarahaya joodaryaal iyo armaajooyin, maxay iskaga celi waayeen, isku difaaci waayeen markay gobol dhan ay dhahayaan ayaan ku duulaynaa iyo ma naqaana iyo yaase aqoon uga baahan ayaga Mooryaan iyo wax muxuu ahay iyo Al-Shabaab iswata, yaa aqoonsi uga baahan? Taas inay isweydiiyaanay ahayd. Qurunkan issoo isbahaystay ee reer Maylano yaana intii intan iila kala gurine inta midoodiin war dardarahaari kuwaasay iyo inta ka badanba waa dardari kartiin, dardara qumaya rugtee. Waxa laga degi waayo ee Soomaali ka degi weysa waa iyaga. Iska celiya haddaa iska celi kartiin, haddii aa iska celi karinna sheega u baahan tihiin kaalmo ummadda Soomaaliyeed garbay idin tahe.
Waay hooyo, maantay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dad laga kiciyey. Dadka meesha degan Soomaaliya oo dhan baa ku jiray, laakiin beesha Abgaal ayaa u badnaa. Laakiin markii meeshaas dowladdu ay u baahatay Abgaal, ilaahay hadda isagoo murmaaya ama ma arkaysa macnihii bannaanbaxaaya ama dhagax tuuraaya, goomo shidaaya lama arkin. Dadku waxay leeyihiin baraha bulshada Abgaal waa smart, af Ingiriisi bay waxay ku leeyihiin waa smart, waa dad caqli badan. Yacni dhul dowladeed inay leeyihiin way og yihiin, dowladda hadday u timaadana buuq iyo problem ma gelin, balse Habargidir macnihii wax aysan lahayn bay ku indha adag tahay.
Marka yacni Abgaal maxay u bannaan bixi waayeen haddii, ma arkaysa, wasaaradda laga guuriyey?
Okay, Abgaal waxay u banaan bixi waayeen waxa waaye hawiyow, hawiyow, hawiyow sida loo dhahay ay u kacaayeen. Markii dambe naftoodii waxay ay tustay inay qaldan yihiin, inay qalad ay ku socdaan, oo markii la rabo in dabka la saaro loo kickiiciyo hawiyow, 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 habaar ha dhabe. Taasay barteen. Haddase weligood way deganaa jireen. Horaaba loo yiri Abgaal ayaa muxuu ahay maamaadii maxay ahayd? Bal ii sheeg banoo.
Abgaalaa deris leh aha.
Ayaa deris wanaag leh horaa loo yiri, waana run. Anaa ka mid ah oo hooyo Soomaaliyeed ah, deriskayga oo dhan walaalaheeyay ahaayeen. Cid aan fuquuqi jirnay ma jirto, waa isla deganeen Raxan Weyn.